Dabcan sidaad u jeegteen, muddadii xilligii lagu biiray East Africa ay ku biirtay Soomaaliya iyo ilaa ay maanta dhowr wafdi baa yimid oo ay maanta ugu dambeysay guddoomiyihii baarlamaanka ee bulshada Bariga Africa. Dee arrin aad u weyn, dadka Soomaaliyeedna ku biiristeeda macno weyn ugu fadhiday, dowladda Soomaaliyeedna juhdiga iyo waqtiga ay gelisay arrin aad u wanaagsan. Maanta guddoomiyaha baarlamaanka waa kulan gaar ah oo looga hadlayay guddoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Africa uu kaga siinayay baarlamaanka Soomaaliyeed waxyaabihii u qabsoomay iyo sida ay u shaqaysay waxyaabaha East Africa. Marka taas waxay ahayd waxyaaba aad u wanaagsan oo ay ka mid tahay, ii sheeg, bulshadan Bariga Africa inay isku baasboor noqon doonto mustaqbalka, in laga rabay inay lacagta nafteeda currency keliya hal lacagood inay ka wada yeelato, ay ka wada shaqeeyaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin infrastructure mise wadooyinka oo kale. Soomaaliya si ay u dhammaystiranto ku biiritaankeeda iyo xubnimadeeda, waxaa ka dhiman dee baarlamaankii mateli lahaa xubnahaas. Dabcan Soomaaliya weli xubnahaas ma dooran. Nidaam baa loo mari doonaa oo ay soo jeedin doonaan. Dabcan baarlamaanka golaha shacabka ay tahay inuu codeeyo, dad baa loo soo sharxi doonaa, guddoonka golaha shacabka iyo soo sharaxayaan, kadibna dee waxaa dooran doona baarlamaanka iyaga codka ugu dambeeya mise approvalka ku leh. Marka waxaan rajaynaynaa dadkii mateli lahaa dad fahansan, dad khibraddeeda iyo aqoonteeda leh, Soomaaliyana halkaas ku mateli kara, maadaama dhowr wadan oo isugu tegey ay tahay dee meesha meel Soomaaliya hubin buuxda ay ka tahay. Wixii Soomaalina sidaa la socota, dhammaan wadamada East Africa dadka ganacsi badan bay ku leeyihiin, bulshada Soomaaliyeed horey bay u joogeen. Marka matalaadooda insha Allah waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan inuu xubnahaas dhammaystiro.
Waayahay mudane xildhibaane, sidaan ognahay waxaad ku fadhidaan 4.5 oo lagugu soo doortay adiga ka Maxamed ahaan. Xildhibaanadaad u xuli doontaan East Africa Community, ma qaabka adiga lagu soo doortay ayaad u dooran doontaa mise qaab ka duwan?
Dabcan de bulshada Soomaaliyeed maanta waxay wax ku qaybsato waa nidaamka beelaha. Inta hadda la socotid waxyaabaha inoo dhisan dhammaantood waxay ku dhisan yihiin nidaamka beelaha. De Soomaaliya xisbiye kama jirto oo xisbiye hadda ay ka kala imaanayaan xubnahaas ma jiraan. Wax keliya ah oo nidaamka la mari karo oo ugu yaraan la isku fahmi karo bulshadan ay maanta ay isku ogoshahay waa nidaamka beelaha. Marka waxaan rajaynaynaa isla sidii inay ku imaan doonaan oo beelaha lagu beesgarayn doono ilaa Soomaaliya ay kaga gudubto nidaamkaas oo xisbiye iyo axsaab loo gudbo. Markaas waxaan rajaynaya inay xisbiye ka kala imaan doonaan, laakiin hadda xisbiga aan leenahay oo wax ku qaybsano waa nidaamka beelaha, taasayna ku imaan doonaan insha Allah.
Marka ma jirayaan shuruudo kale mise just waxaa laga rabaa nidaamkaas un?
Dabcan de qofka qof Soomaaliya de kartideeda iyo awooddeeda iyo aqoonteeda leh dadka tegi doona meeshay ay noqon doonaan. Dabcan xildhibaanada kama mid ah, dad bannaanka ka imaan doona waay. Xildhibaanada hadda ee golaha shacabka kama mid aha. Dadka ka mid noqon doona baarlamaankaas East Africa mase bulshada Bariga Africa waa xubno ka iman doona bannaanka baarlamaanka, laguna soo xuli doona. Dabcan criteria way jiri doonaan, aqoontooda, fahamkooda deegaankaas, sidoo kale inay yihiin dad de horey usoo shaqeeyay. Marka waxaan rajayn doonaa iyadoo lagu salaynayo nidaamka beelaha, de beelihii dad wax garanaya aqoonta ka bixi karana way leeyihiin beel walba Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay noogu noqdaan dad mateli kale matalaadaas, maadaama aan dad aan u dirsanayna ay tahay de ii sheeg wadamo kale oo dad wadamo kale matalaya ay la fadhiisan doonaan. Waxaan rajaynaynaa kuwa nooga aqoontii, kartidii, waayo aragnimada badan inaan u dirsan doono.
Waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsan.